Ninkani si kama ah ayuu u cunay tufaax cas, islamarkiibana waxaa madaxiisa ka soo baxay laba gees oo aad u waaweyn. Wuxuu isku dayay inuu iska bixiyo, balse geesahaas marnaba ma dhaqaaqin. Isagoo quusanaya ayuu arkay geed tufaax cagaaran leh. Markuu cunayna tufaaxii cagaarnaa, geesihii ayaa mar qura ka dhacay. Hadda ayuu fahmay sirtii, wuxuuna go'aansaday inuu tufaaxan u isticmaalo aargoosi. Aan dib u yara laabano. Ninkani wuxuu ahaan jiray askari caadi ah oo nasiib xun. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si qalad ah wasakh ugu tuuray xaaska taliyaha ciidanka, taasoo sababtay in xabsiga loo taxaabo. Isagoo xabsiga dhexdiisa ku murugaysan ayaa jiir yar u sheegay sir meesha ku qarsan. Wuxuu baaray khaanad duug ah, waxaana u soo baxay turub sixir ah oo aad u dhalaalaya. Askarkii xabsiga ilaalinayay ayaa damcay inuu la ciyaaro. Kaararku waxay ninkan ugu shaqaynayeen si mucjiso leh, mar kastana lambarka uu rabo ayay isku beddelayeen. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay lacag badan iyo xorriyaddiisii. Markii uu xabsiga ka baxay, wuxuu noqday nin taajir ah oo aan laga badin karin. Wuxuu xitaa ka guulaystay madaxdii magaalada, warkiisuna wuxuu gaaray dhegaha boqorka. Boqorka ayaa qasriga ugu yeeray si ay u wada ciyaaraan. Balse nasiib darro, boqorkii laftiisa ayaa si xun looga badiyey ilaa uu wejigiisu isbedelay. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu naftiisa u cabsado. Laakiin boqorku wuu la dhacay xariifnimadiisa, wuxuuna u diray inuu soo dhiciyo dhulal ka maqnaa boqortooyada, hawshaas oo uu si fudud ku soo guulaystay. Guushiisa ayaa ka caraysiisay wasiiradii qasriga. Intii uu sakhraansanaa, gabadhii boqorka ayaa kaararkii sixirka ahaa ka xaday, waxaana lagu bedelay dhalo khamri ah, kadibna buur dheer ayaa laga soo tuuray. Wuxuu ku soo dhacay dooxadii tufaaxa sixirka. Isagoo iska dhigaya nin miro iibiya ayuu qasriga ku laabtay. Shaqaale waayeel ahayd ayaa tufaaxii cagaarnaa cuntay, markiiba waxay noqotay gabar yar oo aad u qurux badan. Gabadhii boqorka markay aragtay mucjisadaas ayay hunguri gashay, waxayna cuntay tufaaxii guduudnaa. Balse halkii ay ka qurux badnaan lahayd, geeso waaweyn ayaa madaxa uga soo baxay, qasriguna argagax ayuu galay. Dhakhaatiirtu way ku fashilmeen inay daaweeyaan. Ninku oo iska dhigaya dhakhtar ayaa soo galay, wuxuuna fursad u helay inuu dib u soo ceshado kaararkiisii sixirka ahaa, kadibna wuxuu siiyey tufaaxii daawada ahaa. Geesihii ayaa dhacay, gabadhiina way ka qurux badatay sidii hore. Markii uu wejigiisa tusay, jacayl ayaa dhex maray, boqorkiina aad ayuu ugu farxay. Ugu dambayntii kaararkii sixirka ahaa hawadoodii ayay iska raaceen si ay qof kale noloshiisa u beddelaan.